بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، أيها الأبناء، kelimada ama muxaadarada ama kelimaadka caawan ka hadli rabno oo kuwa inalii sheegay zakada ayay ku saabsan tahay umuuraheeda. Wixii Ilaahay inooga sakhiro, inaga waafajiyo ayaan kaga hadlaynaa. Rabbina waxaan su'aalanay bifadlihi wa raxmatihi wa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu aniga idinkaba ku anfaco kelimaadka ayaga ah. Intaanan maxaad u gelin muxaadaradii mawduuceedii, wax ayadii uman mawduuca ku saabsan. Zakadu waa maal, zakadu waa maal. Maalka ruuxa laa yakuunu naafican, maalkii naafic uma noqon hayo ilaa bihalaati shuruud, saddex shardi in la helo mooyeen. Alawal, ka ugu horeeya shuruudda ayada ah, an yakuuna maaluhu xalaalan, maalka inuu xalaal u yahay. Midka labaad, an laa yushqila maaluhu fii daacati illaahi wa daacati rasuulihi, maalka inuusan ka shuqlinin daacadii iyo cibaadadii Alla uu u abuurtay iyo rasuulka sala allahu calay wasalam raacadiisa iyo rumayntiisa. Midka saddexaad waxaa weeye an yu-addiya xaqahu, ay xaqa hada almaal, maalkaa xaqiisa inuu guto wey. Saddexdaa ha la xifdiyo nin walow, maalkaada saddexdaa haddaa laga helo, yakuunu laka maaluka naafican fi dunya waalaakhira. Saddexdaa haddii wax laga waayo, hadday dhib baa jira. Maalkaa inuu xalaal kuu yahay, inaad xalaal ka tabacdo, maalkaas inuusan kaa shuqlinaynin daacadii Alle iyo rasuulkii sal allau alay wasalam, maalkaas xaqi Alle uu ku amray ee kuu siiyey waa inaad gudato. Maalka xaq buu leeyahay, bilaash ma aha. Masalada kale ku daraya waxaa weeye, Rabbuna subxaanahu wa tacaala zakadan waa cibaadaad. Cibaadaadka Rabbana wuxuu ka yeelay, uu ka dhigay mutanawica, shay mutanawic uu ka dhigay. Mutanawic maxaan oola jeedaa? Noocyo kala duwan ayuu Rabbi cibaadada ka dhigay. Noocyadaa kala duwan ee Rabbi ka dhigay innagaa inagu baraarujinaya. Rabbunaa facaalu limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa cibaadada inoo abuurtay, isagaan addoomihiisa nahay, isagaa ina ahaysiiyey. Marka maalka cibaadaadka Cibaada maaliya, daacadan ama cibaadadan waa cibaado maal un ku saabsan, cibaado maal un ku saabsan wey. Waad arkaysaa, maal baa maaragtay iyo ku saabsanta, lexjeceli iyo caalam dhan baa soo gelaya. Waxaa kale cibaadadii waxaa ka mid ah cibaada badaniya. Cibaada badaniya badankaada yay ku shaqa leedahayba waatee? Waa soomka oo kale. Soomka haddii waa ogsoontihiin, inagu min ugu saabsanaa xoolo iyo waxaa toon xaggood looma kacayn. Addoonka asagaa ma'muur ahaa inuu ka soomo wixii xaaraan awalba ahaa, inuu ka soomo wixii xalaal ahaa haddana uu ka soomo. Waan soo marnay soom biidn illaahi tacaala. Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo suu noo waafajiyey ee noo soo gaarsiiyey. Marka cibaada badaniya weeye oo badan bay ku saabsan tahay, waa badankii. Waxaa ka mid a cibaadadii cibaada maaliya badaniya kalxaji. Waad arkaysaan xajki haddii maal in la bixiyo wey. Ruuxa xajka jooga inta badan dadku xajka waxay ugu imaadaan meelo fog fog, adduunyada o dhan baa laga imaan meelo fog fog. Waqtiyada hore xujaajta qaar baa ay ku qaadan jirtay 2 sano, sanuu sii lugeeyo iyo sanoo soo lugeeyo, sanana wuu sii socon, sanana wuu soo socon. Xaaji hebel baa la dhihi. Marka saasaa jiri jirtay. Markaa berigaa maba jirinba, ma jirin wax la raacaba. Waqtigii nabiga sal allau alay wasalam waxaa jiri jiray geelaa lagu xajin jiray, geelaa rukuub ahaa, geelaa safiino ahaa, maraakib ahaa, midda dhulku ahaa. Marka waxaan ku soo wadaa cibaada badaniya wa maaliya. Badankii waa safrayaa, waa salaadahayaa, waa oomahayaa, wuu gaajoonhayaa, wuu soconhayaa, wuu baryahayaa, waa socod safar dheer wey. Maalkiina waa baxaya, badankiina waa rafaadaya. Waa cibaada badaniya maaliya. Marka cibaadadii Allah wuxuu ka dhigay mutanawica. Waxaasoo dhan Allah ina subxaana wa tacaala waa inaga awooddeenna wey. Fattaquu llaha ma stadactum, waa inaga awooddeenna wey. Marka waxaa kale oo masalada ku darahayaa zakadan waxaa ina lagu waajibiyey culamada islaamka markay xikmada ama aan garanno ama yaana garanin, shayga xikmada ama aan garanno ama yaana garanin. Waxaa weeye hadduu ilaahayna amro khalaas, amaranaa rabbuna. Salaadan waa kaad arkaysaa, waana amray bishuruudiha wa arkaaniha wa waajibaatiha wa sunaniha, khalaas. Khamsa salawaat fi kulli yawmin wa leyla, waa shan salaadood 40-ka saacadood. Umirna, khalaas, wantaha alkalaam, hadal kale ma jiro. Masalada ugu sarraysa ee xikmada waxaa weeye hadihi cibaada tacbudiya, rabbunaa amaranaa, amaranaa, khalaas, wamtasalna yaa rabbi, waa hoggaansanay rabbi oo saas noo amartay ugu hoggaansanay. Marka waxaa weeye yani waxaan ilaa zakadan masaladeeda ka hadlayay, waxay kalena waxyaala badan oo soo gudagaleen. Waxaa weeye cibaadadan zakada ah, cibaadadan zakada ah waxaa weeye maalkan Alla ina siiyey ee qeybta juska adduunyada ku saabsan ah inaa inaga uu ina addoonsado iyo inaa inagu addoonsano, labadaa mid ina la kala saaro, in masaladaa la kala saaro yay xaaladu noqonaysaa. Xikamta culamada ay ka hadleen bay masaladaa ka mid tahay. Imaa an nakuuna cabdan lidunyaa, inay addoon adduunyadu ay wadato inaan noqonno oo adduunyada wax alla waxay maaragtay ay nafti iyo shaydaan rabaan aan ku raacno, oo hoggaankii gaari, hoggaankii ritigoo kale ayna gashato ayadu oo ayadu ina hoggaamiso. Oo waa maxay? Yanaha geelaa iyo loodaa iyo adhigaa un bes, wax amar rabbi ah iyo wax bani aadamnimadii inay xoolahan dad leeyahay xaggiisa uma raacaynaba.
Xoolahan wax zako laga bixin ma laha, wax sadaqoo laga bixin ma laha, wax caanaha dadkii looga lisi ma jiraan. Ayadaa isnuugi, ayadaa socon oo la daajin, khalaas, ugaar la daajin hayo un. Marka xoolahan iyo adduunyadoo dhan waa qayb ka mida wey, jis ka mida wey. Inay xoolahan ayagayna hoggaamiyaan iyo inaan inagu hoggaamino waa tamyiis, waa kala sooc. Addoonkii Rabbi u hoggaansamay iyo addoonkii adduunya u hoggaansamay lagu kala saaraya. Midaana min alxikam yay ka mid tahay. Waa masale umuurtan muqadamo ayaan ugu doortay. Ya waxaan ku darayaa oo kale, baashan adduunyada ah Rabbunaa wuxuu ku magacaabay fitna. Nabigana sal allahu alay wasalam biwaxyi min Allah inay fitno tahay, imtixaan inay tahay, ibtile inay tahay. Nabiga dardaaran buu ka bixiyey sal allahu alay wasalam, dardaarankaasoo ah uu yidhi: iniga cabsan mahayo faqri, faqri inigama cabsan hayo, walaakiin addunya iniga cabsan, adduunyo unbaan iniga cabsan inayna fidmayso. Wa ina likulli ummatin fitna wa ina fitna ummati almaal. Nabi sal allahu alay wasalam, ummad walba waxay ku halaagsantay leedahay oo lagu halaagahayo oo sababu halaageeda ah. Ummadaydan waxay ku halaagsamay ee ugu horeeya waa maalka wey. Hadday indhihina ayna macallina dadkii waxa meeshay marhayaan oo adduunyadii ay u marayso oo dhiig ku daadinhayaan oo xaaraan u galhayaan oo u gaaloobahayaan, wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Marka masaladaas intaa ayadaa waxaan oga jeedaa muqadama mulakhasa. Waxaa la rabaa wuxuu Rabbi ina amray ee Rabbi inoo abuuray inaan dooranno, taasaa la rabaa. Dabcan zakadii waxaan ku darhayaa oo kale, walow ha iga ahaato khulaaso, ila muqadamadu waa muhim jiddan. Waxaa weeye, nin walow waajib bay kugu tahay sidii Rabbi aada u caabudi lahayd, waajibaadkii uu kuu abuurtay ee cibaadadii uu kuu abuurtay ee aad si cilmiyeysan aada ugu caabudi lahayd, waajib bay ku tahay inaad garato. Waajib bay kugu tahay salaadaadii inaad Rabbi u baraxto, inaad salaada saxa oo sharciga Rabbi inaad u tukato, sake saxa inaad Rabbi aada u gudato, soom saxa inaad Rabbi u soonto, xaj saxa inaad Rabbi u xajido, si maaragtay saxa inaad Rabbi u caabuddo waajib ku saaran sida salaadan oo kale weeye. Waxaan ku dari oo kale, nin waluba waa la weydiy, qabrigaa lagu su'aali doonaa rabbigiisa, nebigiisa sal allahu alay wasalam iyo diinkiisaba yaa lagu weydiin doonaa. Hadduu uusan hadda uusan u danaynin, haddii sidaa unbay ugu dhammaan. Haddii hadda uu daneeyo oo uu bartana oo uu ku dadaalana oo uu ka walbahaaro oo ka kurboodana, hadduu maaragtay Rabbi baa waafajinhaya, waana loo sakhirahaya. Marka masalada nin walba xusuusto. Waxaan ku dari salaadan aan hadda tukanay, salaadaha cibaadada ugu badan afarka saacadood waa shan salaadood. Zakadana way la socotaa, zakadana way la socotaa, laakiin salaada waa ruknigii ama tiirkii labaad oo arkaanta islaamka. Addoon walba waa lagu imtixaani doonaa, addoon walba waa lagu imtixaani doonaa salaada. Awalu maa yuxaasab cibaadaadka, hadduu ku baaso ku najaxo waa ku baaso waa najax, hadduu ku dhaco waa dhacay. Waa faasila, waa kala saar, kala bixin weeyo. Ruuxa liimaanahaya ama badbaadahaya iyo ruuxa kale wey. Ruuxii salaadiisa ku baasa wuu baasay, wuu najaxay. In salaada ku dhacana waa dhacay. Masalada maxaa loola jeedaa? Nin walow hadda intaad joogto salaadaadii sax, salaadaadii sax, sakadaadii sax, soomkaadii sax, xajkaadii sax, Rabbigaa aqoonso, diinka aqoonso, nabigaaga aqoonso sal allahu alay wasalam, xuquuqdii lagugu lahaa ee Rabbi kuu abuurtay iyo cibaadaadkii aqoonso. Masaladaas waxaan uga jeedaa muqadamo. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacala adinka inuu ku anfaco waqtiga oo iska yar. Marka zakadii baan dhex gelayaa, zakadii ayaan bilaabahayaa. Dabcan zakada, zaka markii la yidhaaho waa luqa alcarabiya. Zaka waa luqada Carabta ayaa zaka ah, Soomaaliya ma aha. Innagana zakadii waan luqadeennii waan ku raacnay. Marka zaka macnaheeda waxaa la dhahaa shay ziyaada ah ayaa la yidhaahaa.
Lidaalika masdarka luqada carabka zaka shay idaa namaa wazaada ayaa luqada carabiga lagu dhahaa. Shaygii ayaa ziyaaday, barakoobay, kor noqday, saafi garoobay, intuba waa la dhihi. Zakadu waa hiya albaraka walnamaa waltahaara wasilaax. Waa shay baraka ah, waa shay ziyaada ah, waa shay dahaara ah, waa shay wanaag iyo khayra weeye. Zakadaba macnaheeda waa sidaa ayada ah. Ya waa min xaysu luga alcarabiya. Ya hadda tafsiirkaa mufradaadkiisa yaan ula jeednaa. Ilan waxaa ku daahir noqoni, waxaa loogu dembi dhaafi ruuxii, ruux baa loogu dembi dhaafi, waa lagu saafi garayn, maaragtay, waa Ilaahay baa khayr iyo barako ku siin, xoolihiisana way ku barakoobi, aafaadkaa lagaga celin, masaa'ibtaa lagaga celin. Xagga daahirka nuqsaan bay u eg tahay, walaakiin ma aha nusqaane, waa ziyaado. Macnaheedii baa sida aba, macnaheeda yaaba saaba. Marka xoolihii way ku barakoobahayaan, way maaragtay way ku caafimaadahayaan. Haddaad rabto xoolahaadu inay caafimaadaan, wanaagsanaadaan, zakada si fiican oga sax, zakada si fiican oga sax, si fiican u dhaqaalayso. Nacam. Haya, zakada xagga sharciga waxaa loo yaqaanaa shay muqadar ah, waa shay qadaran zakadu. Hadday geel yahay, hadday loo tahay, hadday ari tahay, hadday lacag tahay, wax qadaran wey, waxaan wax qadaran wey. Haye, maal khaasaba xaggiisii yaa laga qadarahayaa. Ile maalku kulli oo maal oo dhan baa zaka ka waajiba lama dhahayo, wixii maaloo idil yaa zaka ka waajiba lama dhahayo. Maxaa yeelay maal oo dhan haddii la dhihi lahaa wax badan baa soo geli lahaa. Waxaa soo geli lahaa guryahan hadda aan degannahay, guryahan degannahay zaka kama waajibayso. Gawaarida hadda aan raranno ama ku soconno ama aan ku guurno zaka kama waajibayso. Yani wax badan bayn zaka ka waajibayna, wax fara badan, guryaha la degan yahay, gawaarida lagu socdo, ya kuwa beerta lagu fasho, kuwa awrta la rarto, yani wax badan bay zaka ka waajibayni oo fara badan. Xoolaha cuntada la siiyo zaka kama waajibayso, la calfiyo, yaana xoolaha xaraysan ee 12-kii bilood cuntada la siinhayo zaka kama waajibayso. Si kasta ha u bannaadeen. Haddee waxaa weeyaba Rabbuna subxaanahu wa tacala iguma kalifinba oo wixii xoolahan uu zakadiiba ruuxan xoolihiiba ku nafaqeeyeyba. Marka zaka kama waajibayso maadaama xoolahaas la cunto siinhayo oyba xaraysan yihiinba. Marka maal fara badan, xoolo fara badan bay zaka. Marka maalka zakada laga bixinayo waa maal gaar ahaaneed, waa maalka foofahaya sida xoolaha innaga qaalibkiina oo kale, maal foofahaya haddana qadar baa zakadii ku geli maalka inuu yahay maal foofahaya. Marka shuruudiisa waan ka hadli doonaa, laakiin maal foofahaya inuu yahay waa yaana maal muqadara oo haye waa inuu gaaro nisaabki. Nisaabki inuu gaaro maxaa loola jeednaa? Tirsi baa ayuu ku waajibaya. Tirsi annaga xoolaheena geel baan ugu jecella, geel yaan ugu jecel, asagaa ugu nafci badan dabcan, asagaa ugu nafci badan. Geel zake waxay kaga waajibi shan markuu gaaro, shan markuu gaaro zake kaga waajibi. Marka ari, neef ariga weeye, neef arigaa un baa socon ilaa 24, 24 asagoo ari baa laga bixin, asagoo 24 ari baa laga bixin, oo afar neef oo arigaa laga bixin. Ileen meesha afarta zake kama waajibayso, afarta zake laga bixin maayo, walaakiin afartii meelood afartii shanaad ee kale yaa midiiba neef ariga laga bixin. Marka waa imsa ari? Afar neef oo ariga wey. Marka waa xisaab muqadar ah. 25 markuu gaaro qaalin laba jir innagaan u naqaano, qaalin oo laba jir ah, yaana sanadkii hore u dhammaaday, sanadkii labaadna ku dhex jirta, hooyadeedna markaas ay ka dhalayso da'dii kale oo bintu makhaadle la yidhaah, da'dii kale hooyadeed ka dhalayso yaa ka baxaysa. Marka min maalin makhsuusin, maal makhsuus waa maal khaasa wey, waa maal khaas fii waqtin maksuusin. Haddana fii waqtin maksuus maxaa loola jeedaa? Waqtin maksuus waxaa weeye zakada bil walba la bixin maya, 12 bilood, 12 bilood markay soo wareegtaa la bixin.
Bilaha waa kuwe? Bilaha islaamka wey. Waxaan kale in la tirsado ma bannaano, khuraafaad weeyo, wax jira ma aha. Dad badan oo maaragtay magaalada degan oo hadda aniga aan sheeke igu ahayn oo saasaan maqlay aana dhehaynin yaaban ku doodnayba, oo wuxuu leeyahay waqti hebel oo bilhebel aan bilownay. Bilhebel wuxuu ola jeeda waxyaalaha dhurwaayaha yuu sheegayaa. Markaa magacooda ma aqaano, alxamdu lilah, magacooda ma garanay aniga, heble xataa ma dhihi kari. Limaada? Ila wax shirkiyaada wey, wax islaama ma ahaba. Muslimiinta inay tirsaano ma banaano. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan haddii dadki way maxaa dadka sanka laga geliyey, sankaa laga geliyey, sida dadka iskuul sanka looga geliyey yaa kuwana sanka looga geliyey. Marka waa dad qafaalan, khiyaar maba ahaba, khiyaar maba aha. Marka dad la canyubay oo maxbuus weeyo. Calaa kulli xaal waxaa weeyo fii waqtin maqsuus, 12 bilood oo bilaha islaamka ah, markii xoolahaadaas ay u dhammaadaan, qadarkii zakada ka waajibaysana ay gaadhaan, yaa laga zakayn. Marka waxaan idhi muqadar weeyo, min maalin khaas weeyo, waqti khaasa weeyo. Marka kuwaasaan sharxayna, waan sharxay oo min xaysu sharci, min xaysu sharci waa saas weeye. Marka dabcan maalkan waxaa lagu magacaabay sida ayada la bixinhayo, maal zaka lagu magacaabay, ila maalkan maalkiibuu kordhinayaa, maalkiibuu wanaajinhayaa, ninkii uu sadaqaystay buu maaragtay lagu dambi dhaafaya. Rabbuna yaquulu fi kitaabihi, qaala subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha. Saasuu Rabbiga ilahi subxana sura Tawba yuu rabbi ku lehy subxaana: khud min amwaalihim, maalkoodii ka qaad, yaa ka qaad, sadaqa weeye, sadaqadaasoo tudahiruhum loogu dembi dhaafayo, waa loogu dembi dhaafaya, wa tuzakiihim bihaa, oo haddana lagu saafi garaynhayo daahiran wa baatinanba, loogu maaragtay aad loogu maaragtay sifaynhayo kuwa maaragtay mutasadiqiinta. Saasuu Rabbi subxaanahu wa kitaabkiisa ku leeyahay. Marka zakadii macnaheedii iyo nooceedii waa sidaa ayadaa wey, waa sidaa ayadaa. Nantaqil, waan dhex gelaynaa zakadii, xukmu zakaati wa mansilatiha, zakada xukunkeeda iyo mansiladeeda. Masaladeedu waxaa weeye, zakadu waa fardu caynin calaa kulli man tawafarat fiihi shuruudu wujuubiha. Waa fardu cayn. Fardu cayn muxuu yahay? Waa salaadahan oo kale, salaadaha shantaasay farad ugu yihiin, nin walba gaar ahaan ay farad cayn ugu yihiin, ayay fardu cayn kulli man tawafara shuruuduhu, shuruuddiisii ninkay u taam noqotay. Oo ruuxa zakada bixinhaya shuruud buu leeyahay. Dabcan shuruudda ayada ah haddaan soo hormariyo, waqtigoo aad maarata aan uga dhaqsanayno, waxaa weeye ruuxa asaga inuu muslim yahay, inuu xor yahay, muslim inuu yahay, inuu xor yahay. Xor yahay maxaa? Inuusan addoon laleeyahay uusan ahayn, addoon laleeyahay inuusan ahayn. Addoon hadda lama fahmaayo, addoon lama fahmaayo hadda, laakiin marka si fiican maaragtay muslimiintiiyo gaaladu ay dagaalamaan ayaa addoon la gartaa oo la aqoonsadaa. Waxaana jirta cid kasta oo dagaal lagu qabsado addoonni baa ka dhalataa, addoonniba kuwa la addoonsado oo la gato yaa ka dhashaan. Laakiin asalka waxaa weeye dadka muslimiinta iyo gaalada markay dagaalamaan, muslimiinta gaaladana diinka lagu soo qabanhayo ayay muurta ayada yay imaataa. Calaa kullin, ila ruuxa hadduu addoon yahay, xoolana leeyahay, xoolihiisiiyo asagaba ninka alabaa iska wada leh. Marka asaga wax ku waajibiba maba jiraba. Midda kale, inuu muslim yahay. Hadduu muslim ahayn, haddee waxaa weeye muslimkii unbaa faraa'isha laga rabaa, ama gaalkii kama asaxayso zaka, salaadna kama asaxayso, zakana kama asaxayso, soomna kama asaxayso. Oo waxay ku xidhan tahay in iimaan laga helo. Markii iimaanka laga helo ayaa maaragtay iyo cibaadadiisu sax noqonaysaa. Way jirtaa inay ku waajibi Laakiin kama asaxayso ilaa uu ku islaamo. Islaamnimadaas unbay kaga asixi. Marka ruuxaa bixinhaya zakada shuruudaasaa laga rabaa. Xoolahana waa kuwa hadda aan maaragtay aan hadda sheegaynay. Marka wax alla midii shuruudii wujuubka wixii laga heloo dhan way ka waajibi zakadii. Waqad habata fardiyatuhaa bilkitaabi wasunnati walijmaac. Way sugnaatay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda yay ka sugnaatay wujuubkeeda zakada. Xagga kitaabka rabbuna subxaanahu wa tacaala faqad tafaa maaragtay way aayaadku way isku maaragtay way ku soo arooreen oo way ku soo degeen fii iijaabi zakaati waalcinaayati biha, yana zakada waajibnimadeeda iyo ayadoo aada iyo aada loo xoojiyey yanaha qur-aanka ay ku soo aroortay zakadan, xataa annahaa qurinat bisalaati fi 82 aaya. Xataa culimmada qaar ay ka gaadhsiiyaan, culimmada qaar waxay gaadhsiiyeen 82 yaa salaada iyo zakada la xidhiidhiya qur-aanka. Dadka aada qur-aanka maaragtay uga baareen 82 meelood yaa zakada qur-aanka ayadoo salaada la xidhiidha ayaa lagaga sheegay ama lagu sheegay, maray salaada la xidhiidhiya maray la xidhiidhinba, laakiin salaada lala xidhiidhiyey oo maaragtay qurinad bisalaati fi 82 aaya, 82 meelood baa qur-aanka salaada iyo zakada lagu xidhiidhiyey. Taasay culimmada aqwaashooda ka mida. Waxaa ka mida rabbuna subxaana wa taala yaquulu fii kitaabihi: wa aqiimu asalaata wa aatuu zakaata, oo suurat lbaqara oo ay suuradda qur-aanka suuradda labaad markii faatixa lasoo dhameeyo. Yana wa aqiimu salaata wa aatuu zakaata, yana qur-aanka 82 meelood baa lagu sheegaa le oo intaa salaada marna la amrahayo zakadiiyo salaadii, marna la leeyahay dadka zakada salaadiiyo zakada gutaan waa dadka mu'miniinta, waa dadka mutaqiinta ah, waa dadka maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu raxmadiisa siiyey. Wa minhaa qowluhu subxaana, waxaa ka mida rabbuna yaquulu fii kitaabihi, aayadda hadda aan soo aqrina, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim bihaa baa ka mida. Aayadaasaa ka mida. Aayadda hadda aan soo aqrinayna towba ayaa ka mida. Ilan wa aqiimu salaata, salaaddii oogideedii, salaada oo markii oogid laga cabirahayo salaaddii waxba kama maqno. Salaaddii wixii laga rabay oo dhan ee sharciga ahaa waxaa kama maqno. Haddii ruuxu uu wax xumeeyo salaaddii ma oogin, wuxuu lamid yahay ruuxaan tukanin oo kale. Salaadda weysadii haddaad ku xumayso waxay lamid tahay adaan tukanin oo kale. Ila shuruuddeedii wey, shuruud dahaara waa shuruudeedi. Marka wa aqiimu salaata macnahaasay keenaysaa. Wa atu zakaa, zakadiina bixinhayaan sidii Alla u amray, sidii Alla u amray wey. Marka dabcan aayaadka soo arooran bay ka mid yihiin. Waxaa la weyneeyey waciidka ku soo arooray dadka la bakhaylahaya bixinteeda. Rabbunaa yaquulu fii kitaabihi: waladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada ma kanastum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Rabbuna subxaanahu wa tacaala aayaddan yanaha zakadii dadkii la bakhayleen ayaa waciid daran ayaa loogu soo arooriyey oo aada loo weyneeyey, oo waxaa la yidhi kuwa kaydsan hayaanayn bixinaynin. Kanzigu waxaa weeye maal alla maalkaan zaka laga bixinin waxaa lagu magacaabay kanzi. Waa maal iska joogo oo la ilaalinayo oo uun la dhaqaalaynayo, xaqa Alla ku lahaanaan la gudanayn. Marka waa maal la kaydin. Yaa sida dadka hadda qaar xoolaha dhaqdaan, dadka baadiyaha joogaan khatar weyn bay ku jiraan, reer baadiyo wey. Dadka lacagahana qaar baa laga yaaba inay soo galaan. Marka geel iyo lood iyo ariga ruuxa wuu dhaqaalayn, wuu dhaqaalayn, wuu dhaqaalayn, laakiin sika kama bixinayo, sika kama bixinayo, iska dhaqaaleen un bes. Marka kanzi bay noqonaysaa. Marka dahab iyo fidla hadda waa waxaa la kaydiya meelaha lagu kaydsado wey, ila xoolihii maaragtay ayaga Way daaqayaan, laakiin wax alla waxaan zakadiisa la bixinin yaa meesha lagu jeedaa. Dabcan xoolaha ayaga zakadooda aan la bixinin ee dahab iyo fidale oo Ilahay jidkiisa aan lagu nafaqayn wuxuu Alla amray, dadkooda waxaa la yidhi ugu bishaaree cadaab. Cadaab ugu bishaaree hadda waxaa weeye ayagaa lagu xumaynayaa, ayagaa lagu canaananhayaa, ayagaa lagu hoojinhayaa, ayagaa lagu xanuujinhayaa. Bashirhum bicadaabin aliim. Haddii cadaab aliima bishaaro uma taalo, walaakiin ayagaa lagu sii xumaynaya. Dabcan maxaa ka dambeeya? Ma saasaa lagu daynayaa? Maya. Qiyaamo dadka maxay la kulmahayaan? Xoolihii ayaga ahaa ee dahabkii fidlada ahaa ayaa naarta lagu kululaynayaa, sida biraha dadka tumaan ay ugu maaragtay ugu dhalaaliyaan ama u geliyaan dabka yaa loogu karinhayaa xoolihii dahabkii fidladii. Dahab iyo fidlo waxay ahaayeen, ma aha xaashiyaheennan innaga aan gudguduudinno iyo madoodoobeyna ma ahayn, waxay ahaayeen waa biro, birahaas oo bira hadda tilmaantooda ay inkaaran tahay, dahab iyo fidlada, dahabkana sii daran. Waxaa weeye waa wax haddii carrada lagu duugo boqolaalan sano carradu ayna waxba ka qabanayn, yani carra ma cunaysaba. Carradaa bakaaro waa iyaga bangi u ahaa, carradaasaa la gelin, mana taabanayso, yaanaa waxba kama waxa yeeli ma laha. Marka xoolaha ayaga ah ayaa naaru jahannama ayaa lagu karin oo la gelin, sida biraha tumaalada kuwa tumaan ay dabka u geliyaan biraha yaa loogu gubayaa, loogu dhalaalinaya oo waa lagu kululaynaya. Marka maxaa lagu suubin? Markaasa waxaa lagu gubahayaa oo wejiyaalka lagaga gubahayaa oo dhinacyaalka lagaga gubahayaa oo dhabaraha lagaga gubahayaa dadkii xoolaha aan zakada ka bixin jirin, oo waxaa la leeyahay: haadaa maa kanastum lianfusikum, waxaa naftiinna aad u reebi jirteen eed u dhaqaalayn iyo u kaydsan jirteen weeye, dhadhamiya. Faduuquu maa kuntum taknizuun. Dhadhamiya hadda cadaabkiisa iyo jadihiisa dhadhamiya, waxaa zakada aad u diideen eed un ururin jirteeno, zakada iyo waajibkii lagu lahaa baad iska celin jirteenoo waad reebi jirteene, maanta waata natiijadiisii, waata faa'iidadiisi, waata faa'iidadiisi, waatana dhadhamiya. Waqad saxa can nabi sal lla waxaa ka asaxay can Ibni Cumar wa Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu canhuma, waxaa ka asaxay annahumaa qaala, waxay dhaheen: maa uddiya zakaatahu falaysa bikanzin. Dabcan waa maaragtay bisanadayni saxiixayn yaa lagu wariyey. Waxay dhaheen Cabdillahi bni Cumar, Jaabir bn Cabdillaahi, labadaas saxaabi oo asxaabta waaweynaa ka mid ah axaadiista badnaa, waxay dhaheen wixii zakadiisa la guto la bixiyo kanzi la isku cadaabi ma noqonayo. Wixii zakadiisa aan la bixinin yaa kanzi la isku cadaaba noqonayo. Wuxuu ahdaba aado, geel iyo ariya lo'na in la isku cadaabi doono, in la isku cadaabaya insha Allah masaladeeda waan gelaynaa. Dabcan saasaa lacagtii cadaabka marka ruuxa saa loogu gubahayo muddo intee dhan weeye? Waa muddo intee dhan? 50,000 oo sano wey. 50,000 oo sano xisaabteena adduunyada qadarkeeda yaa ruuxa lagu cadaabi sida ayada, oo marna uu ka baxsanayn, hal saacana daqiiqadna uu ka baxsanayn, oo cadaabkaa uu isku dabamarin oo saa uun ugu jira cadaabkaa dhinacyaha labada dhinac, wejiga, wejiyaalka iyo labada dhinac iyo dhabarka yaa lagaga gubaya. Marka muddo intee dhan weeye? Waa muddo 50,000 oo sano dhan. Marka ruuxa hadduu muslim ahaa oo uu rumaysnaa zakada inay waajib tahay uu rumaysnaa, hadhow markii kala baxa fasl qadaa, markii dadkii la kala saaro, fariiqun fi janna, fariiqun fi saciir, marka hadduu ehlu tawxiid ahaa laga yaabo inuu maaragtay jannada lagu dureeriyo, cadaabkaana lagaga dhammeeyo zakadii uusan bixin jirin. Hadduu nin zakada beensanba uu ahaana, cadaabkii cadaab kale unbaa loogu bedeli, cadaab kale oo jahanamadii unbaa la sii gelin, nacuudu billah.
Marka kala baxa waa meesha, kala buxu waa meesha ayaga awey. Allahu mustacaan. Intaa waxaa weeye xaggii aayaadka. Ama sunnatu faqad jaa'at bita'kiidi wujuubi zakaat. Sunnada axaadiis badan baa ku imaatay, si ay aayaadkuba ugu badan yihiin, laakiin wax la wada aqrin kara ma aha. Waa ka mid iyo laba iyo saddex yaa laga yaabaa inaan ka soo qaadano inta waktigu ay inooga saamaxo. Waxaa ka soo arooray nabiga sala allahu alayh wasalam can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabi sal allahu alayh wasalam oo zakada waajibnimadeeda xagga sunnada nabiga calayh salaam lamaa bacasa Mucaad ibni Jabal ilal Yaman buu u bixiyey, oo nabiga sal allahu alayh wasalam markuu bixiyey oo uu diray nabiga calayh salaam muxuu yidhi? Muxuu nabiga calayhi salaam? Waxaad u tegi doontaa qoom ahlu kitaaba, yahuud iyo nasaara, ee ugu yeer shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anii rasuulullah sal allahu alay wasalam. Bal tawxiidka ugu yeer marka hore. Dacwada waxaa ugu horreeya tawxiidka. Tawxiidka dadku inay sugaan wey, Rabbi inay aqoonsadaan wey, nabiga inay rumeeyaan wey sal allahu alay wasalam. Hadday middaa aqbalaan, waxaad ogeysiisaa an Allaha caza wajal iftarada calayhim khams salawaat fii kulli yawmin waleyl, inuu Alla ku faral yeelay shan salaadood u sheeg 24-ka saacadood. Fa inhum hadday kaa adeecaan, waxaad bartaa oo ogeysiisaa, u sheegtaa an Allaha tacaala iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim tuukhadu min ahnihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim, in Allah subxaanahu wa tacaala sadaqo zaka ah oo farala Alla ku faral yeelay xoolahooda, inuu Alla ku faral yeelay u sheeg. Kuwooda aqniyadaabaa laga qaadi, kuwooda wax maalqabeenka xoolahaas ayaa laga qaadi, waxaana lagu celin foqoradooda. Foqorada xadiidkan axkaam fara badan buu leeyahay, waa xadiid muttafaqun caleyh. Waxaa axkaamta ka mid a zakadaa faralkaa in gaal la siiyo ma banaano, lama ogolo. Tuukhadu min aghniyaa'ihim ay min aghniyaai lmuslimiin faturaddu ilaa fuqaraa'ihim, fuqaraa muslimiin yaa lagu celinaya. Waxay sii cayimaysaa oo kale dadka Gaaris degan oo kale, dadka aqniyada ee maalqabeenka Gaaris degan, fuqarada jiiraankiina ah ama inala degan ama qaraabo ama waa macrifo, indhahay inagu hayaan, dhagahay inagu hayaan, gaarigiinna shanqadhiisay maqlahayaan, way arkahayaan, dukaankiinay arkahayaan, hoteeladiinay arkahayaan, loodiinay arkahayaan, geeliinay arkahayaan, wixii o dhan bay arkahayaan. Kuwaasaa ku xaqle, kuwa inayna sajinin wey, kuwaasaa la siin marka hore. Kuwa kaloo markaa daran ee kale ee markaa xaafad kale iyo magaalo kale joogaanna waa la gaarsiin, laakiin kuwaa waa awlawiya, waa loo horsiin. Maxaa yeele 12 bilood bay ku dhowrahayeen, 12 bilood bay indhaha kugu hayeen. Ya haddaad seejiso weligaaba aad wax siinin, cuqday kuu qaadiba, cuqdo minallaahi ka imaatay oo maxay tahay? Xaq ay leeyihiin baa ku jira meesha. Masaakiinta iyo fuqarada, dadka aqniyada xaq ay leeyihiin baa ku jira. Haddaan bixinina dee in loo cadaabi waad arkaysaanba, in loo cadaabi doono indhahaad ku haysan iyo dhagaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu cadaabi. Nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu maaragtay uu sii amray Mucaad bnu Jabal, wuxuu yidhi: fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, iska ilaali maalkooda midka ugu wanaagsan ha qaadin, maalka dhexdhexaadkaa qaad. Dadka aqniyada, dadka waxaa weeye dadka caamiliinta la yidhaaho waa dadka ayaga. Marka nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, maalkooda wa wanaagsan iska ilaali. Ha nabig wuxuu ku daray sal allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: wattaqii dacwata almadluum, war iska ilaali ruuxa laga gardaran yahay habaarkiisa, iska ilaali ruuxa laga gardaran yahay habaarkiisa, walow kaana kaafira, walow kaana kaafira. Muslimiin ee maqla, muslimiin ee maqla, war daalim ha noqon, war dulmi iska ilaali, dadka ha dulmiin, gaal iyo muslimba. Gaalkaa jiraanka kulaa xaqul jiraan buu kugu leeyahay, daynta sii, qadada sii, qureecda sii, carabbax fiican sii, maaragtay sii, maaragtay nooliga sii, gaajadiisa la soco. Inuu soo islaamaa laga yaabaa, hadduu soo islaamayna islaamku si fiican u aqoonsan. Xaqul jiraan buu leeyahay.
Zakadaa faralkaa lama siinayo, laakiin wixii kaloo dhan waa la siin. Qadadaada wax ka sii, quracaada wax ka sii, cashaada wax ka sii, carruurbaha wax sii, nooriga sii, daynta sii, intaasoo dhan sii. Waa jiiraankaadi. Xaquljiraan xaq weyn weeye, xaq yar ma ah. Hadduu xaqa aad sidaa ugu khaas ugu noqoto, inuu soo islaama laga yaabaa. Hadduu soo islaamina, muslimku islaamku inuu wanaagsan yahay buu ka qaaday meesha ayada. Marka dulmi aada dulmiya iska daaye, inaad waxaa la rabaa aada u dadaasho. Marka ha iska ilaaliya ruuxa madluumka. Nabig wuxuu sal alla alay, fa inahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Addoonkaas madluumka ah, Rabbi subxaanahu wa iyo asaga wax dhexdiisa mari ma jiro. Ducadiisa, habaarkiisa, Rabbi wuu u gargaari addoonka. Waa la ciila sooma? Xoog baa loo sheegay sooma? Xoog baa loo sheegtay. Waa madluumka ogow, xooggaa loo sheegtay, Rabbi baa u gargaari. Hadduu Rabbi uu yaa Rabbi u yidhaah bas wey, Rabbi uu addoonkaaga hebela wuu i dulmiyey, waxaabuu igu suubiyey, tabarna oma hayin, maanta wuu iga xoog badan yahay, xooluu ii sheegtay, laandheeranimuu ii sheegtay, madaxnimuu ii sheegtay, Rabbiyow adiga igaga filan, Rabbiyow iga kaafi, bas wey, waa dacweysanta, Rabbi iska celi wey. Nabi Maxamed sal alla alay slam muxuu yidhi? Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Man caadaa, addoonkaygaa mu'minka ah ee i caabudahay, ruuxii la collaytamoo dulmiya, Nebi Maxamedow ogeysii. Waa xadii qusi wey, sal alla alay wasalam, xadiiska Bukhaari waa warinhay, xadii qusi wey. Nebi Maxamedow ogeysii aniga inaan la dagaalahayo, yani aniga iska ka celiyo wey, aniga iska ka celiyo. Ya waa masalo khatara wey. Man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi, masalo khatara. Sidoo nabig alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: man sallaa salaata subxi fa huwa fii dimat illah. Salaada subax ruuxii tukada oo muslimka ah, ila gaalka ma ansaxaysa inuu soo islaamoyo, ruuxa salaada subax tukada ee muslimka ahaa magan ayuu ku sugan yahay, magan eebbuu ku sugan yahayba. Markaa nabig sal alla alay wasalam, war maganta eebbe ayaan loo dhowaanin, maganta eebbe ayaan loo dhowaanin, oo ruuxii u dhowaada Rabbi baa qaban oo muxuu ku subin? Rabbi weji weji iyo madaxbu naarta ugu dhufan oo u gelin. Xasba Allah wa nicma alwakiil. Nin walow dulmi iska ogow, wallahu mustacaan. Fainahu laysa baynaha wa bayna illahi xijaab, wax kale xijaabi ma jiro. Ikhwaani, zakadii umuuraheedaan ku jirnaa. Faqad ittafaqa alijmaacu calaa fariidati zakaat, waa laisku ijmaacay ummadda muslimiinta zakadu inay faral tahay. Wax diidi iyo wax ka doodi kara toona ma jiro, haba yaraatee. Lam yukhaalif axadun min ladun rasuli lah sal ilaa yowmina hada, wax ka dooday ma laha, wax yidhi ma jiro zakadu faral ma aha, haba yaara, weligeed lama helinba. Maalinkii Nabi Maxamed uu soo bixiyey sal alla alay wasalam ilaa dhaarteena, wax ka doodgeliyey oo yidhi zakadu faral ma aha ma jiro, lama helaayo. Marka waa shay faralnimadiisu uusa hadal ku jirin, salaada iyo zakadaba waad maqlaysaan, waad arkaysaan. Waxaa ku xiga mansiladeeda min addiin, bal derajada islaamka ay ka joogto zakadu, darajada islaamka ay ka joogto waa xaggee? Fazakaatu ruknu min arkaani islaami alkhamsa, waa rukni arkaanta islaamkayda shantayd ka mida. Wa hiya haalisatu dacaa'im alislaam, waa tiir tiirarka tiirka saddexaad, shanta tiir tiirka saddexaad wey. Oo waxaa ka horeeya keliya shahaadateynka iyo salaada ka horeeya, bacda shahaadatayn wasalaa. Marka nabiga alayh salam waxaa ka sugnaaday xadiis nabiga calayhi salaam, Bukhaari Muslim ay warinhayaan, annaga maxaa lagaga wariyey, uu yihi nabiga alayh: buniya alislaamu calaa khamsa, islaamku waxaa lagu dhisay shan, shan tiir baa islaamka lagu dhisay: shahaadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyt liman istadaaca ilayhi sabiila. Xadiidka Bukhari Muslim waa warinhaya. Xadiidka waa la garanayaa, xadiis muslimiinta aad ay u garanhayaan wey. Islaamku waxaa lagu dhisay shantaa tiir. Shanta tiir dabcan waxaa ugu horeeya laa ilaha illah Muxamadun rasuulullah, waxaa ku xiga salaada, waxaa ku xiga zakada, waxaa ku xiga soom Ramadaan, waxaa ku xiga xajulbeyt Liman istaaca ilayhi sabiila. Shanta arkaan, niman yahobow, ruuxii mid layaca waxay la mid tahay asagoo shantiiba layacay. Mid buu iska daayeyba, afartii kale ula imaaday, mid buu faraha ka qaaday. Haddaad afar la imaatay, midna aad layacday, waxaad lamid noqonay adoo layacay oo kale. Masalan hadda ninkii yidhaaha ambiyadii oo dhan baan rumaysnahay, Nabi Maxamedna ma rumaynhaye, isla ma laga aqbali? Lagama aqbalahay, lagama aqbalahayo. Yanaa ambiyadoo dhan wuu beeniyey. Ambiyada ruuxii hal rasuula ka beeniya, ambiyadoo dhan wuu beeniyey. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi wey, mid la beenin kara ma laha. Ambiyadii Ilaahay oo dhan ambiyaullaahi wey, rusulullaahi wey. Siday kutubullaahi munazal ay yihiin iyo iyagana rusulullaahi min cindi illaahi yihiin, Ilahay agtiisa laga soo diray. Marka sidoo kale shantaa rugni ruuxii dayaca mid ka mida wuxuu dayacay shantii, afartii kalena wuu dayacay. Saa daraaddeed zakada mansiladeedu waa rukniga saddexaad ee islaamka ee arkaanta shanta ah weeyo. Walidaa kaana nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaam wuxuu ka qaadi jiray asxaabta bayca ayuu ka qaadi. Jaabir bn Cabdillaahi, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaam bayca ayuu maaragtay iga qaaday oon kula mubaayacooday, oo uu yidhi: baayactu nabiya sala allahu calayh wasalam calaa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaati wa nusxi likulli muslim. Ya xadiidkaas Bukhari Muslim warinaya. Wuxuu yidhi Jariir Cabdillahi Albajali, wuxuu nabiga sal allahu alayh wasalam, nabiga waxaan kula mubaayacooday, yanaha ballan iyo dhaar yaa nabiga isla gallay oo ah inaana ka tegin oon ku dadaalo noloshayda, oo waa maxay? Salaadda inaan oogo, salaadda inaan oogo, sakadana aan bixiyo, ruux kastoo muslimana aan u naseexeeyo. Naseexa maxay tahay macnaheedu? Naseexada waxaa weeye ruuxa muslimka ah markaad aragto wuxuu si wax ka yahay baad aragtayba, isagoo si wax ka yahay baad aragtay, inaadan haba yaraatee aadan ka gaabsanin waxaad khayr ugu arkayso, waxaad khayr ugu arkayso inaadan ka qarinin oo tiraa: walaal hebelow, baaraka allahu fiika, khayr allaha ku siiyo, waad fiican tahay, khayr badan baa kaa muuqda, walaalow sidaa yeel, sida iyo sidaa yeel, sidaa iyo sidaa yeel, iska ogow. Masalan salaaddii buu dayacayba, salaaddii baad aragtay isagoo oo xumaynhayo, ha ka aamusin, sidaa iyo sidaa yeel, sidaa iyo sidaa iska daa. Masalan waxaad aragtay marka salaadda la tukado dad booda ayaad aragtood moodo inay ugaadh maaragtay xoole dhuug galay oo kale, xoolihii baalka oo kale. Naseexo waxaa weeye wuxuu waxyaala jannada lagu galaa jira. Ruuxa waxaa la isku dembi dhaafi oo salaaddii aad tukatayba lamid aba aan ka liidaninba, waana sunno, faral maaha. Inagu alay waxaa ka sugnaaday ninkii daa'ima laba laba, ninkii daa'ima faqad aflaxa wafaaza, waa liibaanay ruuxaas. Laakiin wax yar baa samayn buuri, wax yar baa laba shay wey, laba shay baan sheegi inkastoo waqtigu aad igu yaryahay. Laba shay waxaa weeye salaada markii la guto faralka ah, man sabaxa allaha 33 wa kabara allaha 33 wa xamid allaha 33, ruuxii maaragtay subxaana allahi 33, alxamdu lilahi 33, allahu akbar 33, laa ilaha illa allah waxdahu laa sharika lahu mulku wa kullu shay'in qadiir 100 kaga dhiga, ruuxa asagaa dunuubtiisa waa la dhaafi, walow badda abuurka qashinka biyaheeda kor socda ha noqde. Waa mid. Midda labaad, nin ruux walba markuu firaash meeshuu seexan hayo uu u dumo, meeshuu seexan hayo markuu u dumo uu seexan rabo, meeshuu seexanhayo ade meeshii Ilahay u qadaray unbuu seexan, walow dhagax kalow ha noqdo. Hadduu cidlo xataa uu maarata gobolka ugu dhaco, soo meeshu seexanayo ma meel cidlaba gobolka ugu dhacayba oo dhagax kalow ah, ya suubaan ah, meeshaasuu seexan soo maaha. Intuun seexanin horteed sabaxa allaha 33 waxamid allaha 33 wa kabara allaha 34, 33 goor alxamdulilah, 33 goor subxaana allah, 34 Allahu akbar intan weli seexanin wey, intaana daa'ima, faqad aflaxa wa faaza. Waa maxay? Ehel janno weyo ruuxa, waa jannada bas, jannad buu geli baa. Marka waxaad aragtay ruux markuu salaada ka baxo, ninkii baa kicin. Xadiidka nabig alay slam waxaa ka mid ah riwaayaadka, nabig wuxuu uhi waxaa yar wax daa'ima, labadaas shay wax daa'ima yar buu nabig sal alla alay wasalam. Cajiib. Nabigu wuu cileeyey marka wuu sheegay, wuxuu yidhi markii salaada laga baxo ninkii shaydaan ahaa yudakir xaajaatahu, xaajooyinkiisoo xusuusin. Xaajooyinka ninka marka salaada aan gallo Allahu akbar dhahno, ninka xaggee aaday? Hadda nabig wuxuu sal yadkhulu bayna almar'i wa qalbihi wayudakir wayaquulu udkur kada, udkur kada maa lam yakun mudakira mutadakiran. Yana markuu salaada ruuxii galay, ninkii danbu ku dhihi insaankii, markaasuu wuxuu dhihi waxaa berigi magaran yana adduunyadiibuu juqsin uu timbin. Markaasuu xataa ruuxii uu ka noqdo wixii xagee buu jiray, ma koo buu joogaa, ma labuu joogaa, ma saddex buu joogaa, saasuu rabaa asaga. Ilaa ninka colkeenna wey, waa cadowgeenna wey, badaas waa inoo sheegi nin badan inoo caddayn. Marka ninkii baa yudakir xaajaatahu, xaajooyinkiisu xusuusin. Marka ruuxii xusuubin aras ma jire, wuu kicin, wuu kicin ruuxii oo sii ordi baa arki, xagguu istaagi. Markaa yaa fiijiyey? Ninkii baa fiijiyey. Xadiidku ka mid tahay yudakir xaajaatahu. Haye, habeenkiina markuu meeshuu seexan haye u dhumo, yunawimhu, uba gilgiliba, wuxuu dhihi waa daalan tahay, maanta o dhan baa socotay, wuu gilgiliba. Laakiin ma arkayno, laakiin waxay lamid tahay asagoo gilgilay oo kale, wuu ku seexin saad u akhrisanay. Yunawim xadiidka wey inuu ku dhaafiyo raba. Calaa kulli xaal ninkaasaaba joogaba, ninkaas yaa jooga. Marka waxaan ku soo xusuustay wa nusxi likulli muslim. Dad badan oo walaalaheenna ah markay salaad tukadaan malwabaad dhistay, markaa seenta ku hayso istikfaarso oo tasbiixiso. Tasbiixiso, istikfaarso. Dabcan waxaa laga istikfaarsani wixii gawaadfale salaada kula imaato. Calaa kullin waxaa weeye ruux muslima waxaad ku aragto, nabig alay waxaa ka sugnaaday almuslimu miraa'ata akhiihi almuslim, ruuxa muslimkaa ruuxa kale walaalkiisa muraayad buu u yahay. Muraayad, muraayad waxaan u malay maxaa dhahdaan? Kiyo miya? Kiyo baa dhahdaan. Kiyo Soomaali ma aheen, sawaxda Ingiriis waxay yihiin walama haye. Muraayadda waa luqa alcarabiya, lahja carabiya, ha bila dayac Soomaali weeye, walaakin muraayad marka la yidhaho muraayad luqa alcarabiya weeye, af Soomaali iyo carabi waa isku waafaqsan yihin. Marka lahja carabiya wa Soomaaliya haddana way tahay. Marka almuslimu miraa'ata akhiihi mu'min, ruuxa muslimka mu'minka ruuxa kale walaalkii muraayad buu u yahay. Waa maxay? Dhagxanta ku taalla ama arka isagoo ma arkay, dhaxanta inaad ka qaado wey. Marka inaad marada faraqeeda kaga qaado soo dhaha, dhib baad ku aragtay hebel kaale inaad tiraahdo, inaad u sheegto walaalow hebelow, baaraka allahu fiika, khayr Allah ku siiyo, sidaa sidaa ha yeeli, sidaa sidaa ha yeeli, sidaa sidaa iska ilaali, sidaa sidaa yeeli. Waa nasiixa, hadiya nasiixa. Marka ballana weeye ruuxaad muslim ood aragto wax dhiba ku aragto ood waxaad khayr u arka inaad u sheegto waa laazim, kama yalzamu calayka asalaat wasakaat, sida salaad iyo zakaba laazim ay kugu yihiin wey. Wanusxi likulli muslim, ilaa u naseexayso weye. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Ikhwaan, jazakum Allah khayr. Waxaan arkayaa saacadda iga dhammaatay ya. Sidoo kale nabig alay slam waxaa ka sugnaaday wa umira biqitaali maanic zakaat. Nabig waxaa la amray inuu la dagaalamo maanic zakaat, maanic zakaat la dagaalamo. Wa nabig wuxuu sal can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala umirtu an uqaatila xataa yashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa yuqiimu salaa wa yu'tu zakaat. Dabcan xadiidkaas Bukhari uu soo warinaya. Nabig alayh salaam wuxuu uhi waxaa li amray inaan la dagaalamo Waayo yaa lala dagaalami? Dadkii aan la dagaalamay ilaa ay ka qiraan shahaadada iyo maarata rasuulka sal alla alay wasalam iyo salaada iyo zakada. Waa soo khulaasaynaynaa, waa soo gaabinaynaa waqtiga. Dabcan umuuro dhowraan ka soo hadlay oo ku saabsanaa zakadii. Waxaa ugu dambeeyey nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa la amray inuu la dagaalamo maanicu zakaat, inuu la dagaalamaa la amray, oo waka xadiidka aan aqrinaynay. Mar ikhwaani, zakadan fadaaisheeda iyo wanaaggeeda iyo khayrkeeda, dabcan waxaa ka mid a dadka zakada gudanhaya. Dadka zakada gudanhaya rabbuna subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay, sifaatu alabraar buu ka dhigay, sifaatu ahlijanna buu ku sifeeyey, muttaqiin buu ku sifeeyey. Dadka ayaga ah ee zakadiiyo salaadana og hayaan, zakadana bixin hayaan, meelo badan baa lagu sheegay. Wax aayaadkii haddana waa kan ilaa 82 meelood yaa salaada iyo zakada la xidhiidhiyey, wakaan soo sheegayna. Rabbuna subxaanahu wa tacaala markuu fadaa'il iyo fawaa'ida zakada uu kaga hadlahayey, wuxuu maxaarta waxaa ka mid inuu yihi: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku maarata ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, yacnaha dadka muttaqiinta ah oo waxay ku sugan yihiin jannaad, jannooyin iyo ilo webiye ah oo kuwii suurat Maxamed lagu sheegay ah. Dadka ayaga aakhidiina ma aataan waa kuwa maaragtay wixii Alla siiyey oo khayr iyo baraka ah iyo wanaaga, waxaa weeye kuwa qaadan hayaan weeyo oo khayr iyo baraka. Waxaa weeye sidoo kale kaanuu qabla dalika, innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, waxay ahaayeen markay adduunyadii joogeen kuwa rabbi caabudaan sidii ayagoo arkahayaan u caabudahayaan bay ahaayeen, ila rabbiga muraaqabaynhayeen. Kaanuu qaliilan min aleyli maa yahjacuun, waxay ahaayeen kuwa habeenka wax yar ka seexdaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, waxay ahaayeen soo jeedkoodii iyo cibaadadoodii iyo salaatuleylkooda ilaa saxar wakhtiga suxuurta soo gaarsiin jireen. Marka ayagoo xaloo dhan soo tukan hayay, haddana wakhtiga suxuurta way istikfaarsanayaan, rabbi oo naga dhaaf wixii gabadfalahaa bay leeyihiin. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum, maalkooda waxaa xaq ku leh oo xaqiisa ka siinhayaan oo ka bixinhayaan saa'ilkii iyo maxruumkii. Saa'ilka waa kuwa maaragtay wax su'aalhayaan, kuwa waa imtixaanan yihiin, yaan lala yaabin. Niman yahobow, yaan lala yaabin. Dadka istaagaya yaan lala yaabin. Wixii loo dhiibi kara ha loo dhiibo. Waa dad imtixaanan, waa dad imtixaan ku dhacay, waa dad musiibo ku dhacday. Ya dadka yaan la canaananin, yaan lala hadlin. Waxaad u heli karta sii. Waxaad dhahay: alxamdu lilah adi caafaani mubtaliya bihi. Rabbi ku shukri kaa caafiyey wuxuu asaga ku ibtaleeyey. Rabbi ku shukri kaa caafiyey wuxuu asaga ku ibtaleeyey. Waxaad u heli karta sii, ha canaanani, wuu imtixaanaya ha dhigin, u dhiib wax wuu imtixaanaya. Rabbi waxaa tiraa: rabbiyow, adaan kugu xamdi iga nabadgeliye wuxuu asaga maanta ku imtixaanaya, si wax khalaas. Had ya jeer meeshuu taagan yahay ha dhihin, ha dhihin. Waxaasoo dhan iska ilaali, murtigan kula gadoomin, waa khatar. Ilaan waa ruuxan caafimaadka iyo maalkalsi waa la imtixaanay. Kan dhibka lagu ridaya, cudurka iyo miskiinnimadana, caydhnimada iyo faqrigana waa la imtixaanaya. Marka waxaa weeye saa'ilku waa kaa. Maxruumka laba tafsiir baa la geliyey. Maxruum mar waxaa lagu fasiray midka aan waxbana haysanin, shaqaysana karin, waxbana ma su'aalahayo, wax siina ma jiro, ninana ma garan, waxaa loo maray inuu waxaysto, wuu iska marya qabaa, wuu iska socdaa, wax la'aan weeye. Kuwaasoo kalena masaakiin. Kan turiduhu midka nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: laysa almiskiinu, miskiinka ma aha midka luqmada ay radinayso, midka 20-ka la siin wuu su'aalan, wax ii dhiiba, 10-ka maarata waxba la siin, walaakin ku aad ogtahay su'aalanaynin, wuu iska socdaa, wax ma su'aalanayo, waxaa loo malay inuu mustaqniya. Kaasaa miskiin, kaasaa miskiin, kaa loo gargaaro. Kan maxaa yeelay dadka indhuhu ka geliba, Laakiin yaa lala yaabin, ha loo dhiibo kan kalena ka daran. Marka maxruumka waa laba tafsiir baa la siiyey. Laba tafsiir mid waxaa weeye kan waxbana aan haysanin, shaqaysanna karin, iska socdo, kaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray ninkii aafe ay ku dhacday. Waa maxay? Wuu cayroobay, waxbuu lahaan jiray, wuu cayroobay, waa wax la'aan, mana shaqaysan karo. Ha, marka kaasna waa lagu fasiray, laba tafsiir baa la geliyey. Cafwan, waxaan kusoo gabagabayn masaladan, dabcan waqtiga inoo saamaxaynin, wallahu mustacaan wacaleyhi tuklaan. Waxaa weeyo fadaaisha aad bay u badan tahay, wax badan oo sifaadka waxa dadkan waxaa ka mid a, cafwan, waxaa ka mid a dadka 50,000 ee sano dadka harsanhaya hooska. Waxaa ka mid a dadka sadaqada bixin jiray. Sabcatun yadiluhum allahu yowma laa dilla ilaa dilluh. Sabcatun, toddobo la harin doono taxta dilli carshi raxmaan. Toddobadaa ayaga ah waxaa ka mida ruuxa mutasadiqa ah, zakada faralkeeda iyo sunnaheeda waa bixin hayaa ka mid ah, ruuxa deeqsigaa ka mid a, midkuu yidhi baa ka mid a: warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa anfaqad yamiinuhu. Waxaa ka mida dabcan xadiis saxiix xadiidkaas. Waxaa ka mida midka sadaqada bixinhaya kuna dadaalahaya sadaqada, sadaqada su u bixinhayana xataa waxay midigtiisu bixinayso bidixdiisa aynan ogeyn. Yana waxaa looga jeedaa sadaqa badnidiisa iyo qariska uu qarin, wuu qarinhaya. Yana wuxuu ka qarinba dadka, dadku ka qarin, Ilaahay inuu ajri siiyu rabo. Ha, sadaqada wuuna bixin, wuuna ka qarsanhayaa dadki inuu Ilaahay ajri kaamil ku siiyo, Ilahay daradi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida dadkaasaa ka mid a. Ilan sadaqadu waa la harsan doonaa ee maaragtay 50,000 ee sano hooskeedaa la harsan doonaa. Dabcan waxaa ka mida sadaqada wanaaggeeda, sadaqada xoolaha way ziyaadisaa ee ma nusqaamiso. Nabig waxaa ka sugnaa: maa naqa sadaqatu min maalin, nabig alayh salaam, waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim warinhayo wey. Yanaha xoolaha way kordhisaa, saaxibkeeda waa loo dembi dhaafaa, saaxibkeeda waa la caafiyaa, saaxibkeeda waa la dahiraa daahiran wa baatinan, maalkana waa loo barakeeyaa, gafafyaalkaa loo dhaafaa. Waxaa weeye sadaqada maaragtay fadligeeda wax la tirin kara ma aha. Amaa sadaqada dhibka, maanicu zakaad iyo maanicu sadaqa, kuwa maaragtay ayaga waxyaalaha ugu dardaran waxaa ka mida, waan soo marnay hadaayatee, dadka zakada aan bixinaynin waxaa weeye in laga xabisahayo xoolahooda. Horta waa la baraka tiri xoolahooda, barkadaa laga qaadi xoolahooda, aafaa lagu ridi, hadday nool yihiin, hadday mood yihiin inta ka dhaxle. Waxaa ka mida aafada inuu roobkii la weyn, zakadii bixin la'aanteedii baa roobkii loo weyn ya. Marka haddaynan xoolaha aynan ahayn, xoolaha haddaynan ahayn, xoolo ma hadlaan, waxba ayagana dembi ma sameeyaan. Haddaynan xoolaha ayaga aynan ahayn, naxariisashada Alla u naxariisanayo roobba lama siiyeen. Dadka zakada maaragtay diiday, dadka zakada aan bixinaynin, waxba lama siiyeenba. Marka masaladu waa aad bay u badan tahay, mawduuc aad buu u dheeryahay. Waxaan kusoo gebagabayn dadka geeli iyo lood iyo adhigii zakadoodii aan bixinaynin, ayaga ciqaabta ay leeyihiin, xoolaha hadhow markii qiyaamada 50,000 ee sano bannaan baa loo dhigi geelii iyo loodii iyo adhigii markay ugu tigaadsanaayeen, markay ugu buurnaayeen, markay ugu fiicnaayeen, markay ugu badnaayeen ayaa loo dhigay meel bannaana. Asag baa loo ballaarin xoolihii baa yaa meel loo dhigi, waa la sii marin oo lasoo marin, waana cadaabe, ma aha marin caadiya. Xoolaha wixii gees ay lahaayeen, wixii mici ay lahaayeen, wixii ciddi ay lahaayeen yay ku cunahayaan oo ku goynhayaan. Ka ugu dambeeya markuu maro, kii ugu horreeyaa lagu soo celin. Waa lagu wadi cadaabkaa iyo dhibkaa 50,000 ee sano yaa loogu dhammaystiri intaa ayada. Markaa wixii ka dambeeya, hadduu ruux muslim ehlu tawxiid ahaa, ama naar baa loo dareerin oo cadaabka waa lagu sii wadi hadduu wax u dhiman yahay, ama jannada ayaa intaa loogaga daynayaa cadaabkii. Hadduuse nin zakada diidan uu ahaa, Oo de waa gaalnimo hadduu zakada diidaba wujuubkeedii, haddii naartaa lagu dhaqaajinaya. Marka masaa-ishaas ayaa ka mida maaragtay umuurtii cadaabkii xagga aakharo. Cadaabka adduunyada hadduu maaragta aan kusoo gaabino, waxaa weeye hadduu madaxweyne muslima jiro, madaxweyne muslim hadduu jiro, zakada xoog baa lagaga qaadi, xoog baa lagaga qaadi. Hadduu diido oo uu iswaxeeyo, waa lala dagaali xad ilaa laga qaado. Haye, maxaa see looga qaadi? Laba qowl baa jiraan. Qowl waxaa weeye waxaa laga qaadi zakadii markii laga qaado xoolihiisa nus ba haddana laga sii qaadi, xoolihiisa kala barba haddana laga qaadi, lagaba qaadiba. Qowl kale waxaa weye waa loo dayni, walaakin xoog baa laga qaadi, xoog baa laga qaadi. Marka calaa kulli xaal xagga ciqaabta adduunyadana taasaa ka mida in haddii uu madaxweyne muslima jiro ama dowlad islaami ay jirto inaan la daynaynin oo xoogga lagaga qaadahayo. Masalada ayadaana saasay u sugan tahay. Walaalaha muslimiinta waxaan ugu naseexaynayaa zakada iska bixiya. Xoolahan way dhammaanhayaan, wax joogahayaan maaha, waa waxa mawdle, waxba maaragtay yaynala fiicnaan ila qurux badnaanin, waana cibaado. Nin walba markuu bixinhayana ha ku farxo, sidii salaada markuu guto ugu farxayoo kale ha ugu farxo. Hana iska saxa zakada, zakada ha iska saxo, shareecadana ha ku bineeyo sidii uga saxi lahayd shareecada ha maaratay ha ku bineeyo. Yuusan meelaha yuusan maaragtay dhihin. Wax badan oo regaaris yaan ogahay xoolihii xagga joogaan weydiynaya, waxaa leeyahay suuqaan ka gadi rabaa, suuqa yaa neefka geelaha ka gadi ama neefka adhigi ama neefka loodi, xoolahaasaa laga bixin. Suuqa maxaa usoo aadi? Xoolihii baa xaraysanbe, xarad ay kugu jiraanba, kuwaasaa kuu dhow soo maaha. Taasu lama ogolo, waa xiyal, xeel wey. Xeeshaana waxyaalahaas rabbi wax ogaal ku ah. Masalada sekada ha la saxo, salaadiina ha la saxo. Rabbi khaatimaha inoo suubiyo. Subxaanaka allahuma nastakfiruka. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu ala alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.